Beeray cirifyada adduunka iyo carrigaynu joognaba inta uu cadceedsaday caadkiiyo dabuurtiyo aan cadceedu marinayn. Markii aan ku cuganaa midab caynba cayn oo midba uu cibaariyo cisho gaara leeyahay ku camiray dushaade, ictiraafkii hana tahay caadilkay caadilkay kula jiro. Cagaarka u sarreeya carradoon barwaaqiyo nabad lagu caweeyo, durba caanihii guga laga maalay ruudko. Cabsi eebe mooye carcaraaf adduun iyo colaad laga baqayn oo wax ku ciilayaa jirin caynkiisa weeyaan. Casiiskiina uumaa isna lagu caddeeyo inaan caadi mooye wax la caabudaa jirin. Carfoon oo rasuulkuna cabdigiisa weeyo, calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Magaciisa caanka ee xisigiiyo wanaaganaysna lagu caddeeyo cidhifkiisa lagu qoray. Dhexdu caano geeliye waa midab caddaan oo casuus aan lahayn oo waa cadaaladaadii. Ha yeeshee hal caam iyo cod yar baa la raacsho xidigtii caddayd ee marna aynu dhugannee Soomaali caarkeed intuu caafimaad qabay ku casoonay weeyo. Markii ay cakirantaan caynka ay u eedahay ku cabiray dhexdiisa waa calaamad gooni ah. Casaanka u dambeeyaa calmashada naftaydiyo iska caashiq ma ahoo ciyaar ciyaar uguma dhigin. Waase dhiig casaan ee imisuu cadaawuhu aawadaa u ciijo dhammaan ciidda hoos maray. Imisaad carruur iyo curadkoodii tahayoo sida caydigoo kale cidlo kaaga weheshada. Imisaad curyaan iyo midaan caafimaad qabin caqliguu lahaa iyo cagihiisa ugu maqan. Nin ragaa cadgoostee haddaanaan cadaawii markuu kugu cadiigsaday cagta aanan hoos marin. Ictiraaf ma hanateen oo ruxna ruuxa kula sheeyeen. Aqoon salaamaya dhammaan Somaliland guud, Somaliland guud.